Sheego dastuur sidiisaba muxuu macno ku sameeyaa ummadda Soomaalida maanta? Maxaa muhiim u ah ummadda Soomaalida maanta? Waxaa muhiim u ah midnimo. Midnimadaasuna waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaliyey, wax oo dastuurkeena ma aha. Ilaahay Soomaali naga dhigay, Muslim naga dhigay, meeshaanu nagu beeray inagoon dastuur iyo heshiis iyo waxaan leenahay la arkin. Midnimadaas marka waxay ka weyn tahay wax hadda noo yaal oo dastuurka oon ka shaqaynayno ayay ka weyn tahay. Marka midnimadaas in la ilaaliyo waa waajib saaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Arrintan la yaab kale oo Sheekh Shariif sheegay ummadda Soomaaliyeed in maanta midnimadeeda halis ee gashay waxaa sabab u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intuu islahay kursigan adiga iyo qaraabadaada ku dul fadhay iyo saaxiibada Damul Jadiid, waxay noqotay in Somaliland maanta wax noqoto in iskaga tagto qaranimada Soomaaliya, inay wax ku qabi weyso meeshii la rabo wadahadal iyo wanaag, meeshii la rabo in lagu soo dhaweeyo. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkuu badal loo jooji maayuu yiri. Puntland iyo Jubbaland waxay waayeen, Somaliland hore goonigoosad u istaagtay, maxay helaysaa? Ummadda Soomaaliya in laisku hayo ayaa wanaagsan. Walaalow, wax dhaamo waa la waaye. Dadka in laisku soo dhaweeyo oo midnimada laga shaqeey ayaa fiicane. Ma ahan inuu qof shaati tosho uu ka fekero dastuurka inuu bedesho, danihiisa qaaska inuu samaysto. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud safar u baxay, ilmihiisa raacayaan, aaway qarannimada Soomaaliyeed iyo wixii la wada lahay, wadar ogolkii dastuurkii lagu heshiiyey?
Dalka heshiiska lagu ahaa hore usoo prioritiska maanta u yeela dalka laga leexdo ee la abuuro khilaafaad iyo maanta waxa meesha ka dhacay, runtii aad iyo aadaan aragnaa inay yihiin nasiib darro. Marka waxaan rajaynaynaa madaxda dalka inay ka leexdaan, ka joogaan arrimahaas, u istaagaan waxyaabaha horutabinta leh oo ay ugu horeeyaan in heshiis laga gaaro doorashooyinka. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan mataqaanaa wax ka sheego dastuur sidiisaba muxuu macno ku sameeyaa ummadda Soomaalida maanta? Maxaa muhiim u ah ummadda Soomaalida maanta? Waxaa muhiim u ah midnimo. Midnimadaasuna waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaliyey, wax oo dastuurkeena ma aha. Ilaahay Soomaali naga dhigay, Muslim naga dhigay, meeshaanu nagu beeray inagoon dastuur iyo heshiis iyo waxaan leenahay la arkin. Midnimadaas marka waxay ka weyn tahay wax hadda noo yaal oo dastuurka oon ka shaqaynayno ayay ka weyn tahay. Marka midnimadaas in la ilaaliyo waa waajib saaran madaxda, waa waajib qof walba saaran. Marka waxaad la socoteen walaalaheenna mataqaanaa gobollada waqooyi muddaba tabashay qabeen, wadahadallo ayaa socday, wadahadalladaasu meelay soo gaareen. Laakiin marxaladda hadda la joogo, khaladaadka mataqaanaa dowladda hadda joogta darteeda waxaa dhacay runtii waxyaaba aan la filaynin. Meesha Soomaalidu hadda ixtiraafka ay ka raadiyeen iyo ay ka raadiyeen meel la filaayo ma ah. Runtii uguma cudur daarayno oo intaad midnimo ka carartid inaad meeshaas aadis wax la aqbali kara ma ah. Laakiin haddana dowladda hadda joogta iyo nidaamka hadda jira eeduu ku leeyahay. Eedda uu ku leeyahay waxa waaye inuusan ilaalin waxyaabihii soo dhawey lahay, inuusan ka shaqaynin waxyaabihii soo dhawey mataqaanaa soo dhawey lahaa midnimada, oo bilcagsi uu ka shaqaynayay inay sii fogaadaan. Waxaa ka mid ah, sidaan horeba u sheegnay, mataqaanaa dhoofinta xoolaha oo dhib badan lagala kulmay. Waxaa ka mid ah fiisoo lagu soo rogay dadka ka yimaada dibadda iyo waxyaabo badan oo kale.
Horta wakaa ninku waa hadlay, wuxuu uga hadlay ugu weyna waa de waa kororsigii, waa wixii laga hadlayey. Waa dhegeysanaysaa horta, toos baa umaqlayseen soo maaha?
Aada weyn.
Waa hadlay odayga Cabsi, odayga waa hadlay, si fiican buu u hadlay.
Xamar joogaan dhihi karnaa. Ku soco Puntland oo ku soco.
Inaad waan salaamay, maasha Allah, kulligiin karshay inta ku wada jirto oo dhan. Waxaan rabaa inaan iga dabageeyo hal saac ka hor shir waxaa soo dhammaaday guddigii mustaqbalka, urur ay soo dirsadeen oo shirka soo u dhacaya iyo qabanqaabadiisa ah, iyo guddiga federaalka ayagana ka socday. Shirkaasoo soo dhammaaday, si fiican kusoo dhammaaday. Taas waxay ku tusaysaa Xasan in maaragtay loo qoor xiiray. Maanta waxa meeshaas ka dhacayna wax kale ma la rabin, waxaa la rabay Cabdimadoobe afar qoftay gacanta taagto inuu dhaho waa la ansaxyoobay, uu saa ku socdo. Laakiin rag libaaxyaha baa waddanka seeyey. Waxaan u arkaa Soomaaliya maantay raggaa u istaagay inay badbaadiyeen Soomaaliya. Meel xun bay ku dhici lahayd maanta haddii taa la xasin lahaa. Waa badbaadiyeen Soomaaliya. Taariikhdaana qori doonto, leanna waxa weye waxyaalaha uu soo qortay markii la fiiriyo waxyaalo badan oo aad ku ah caqabo. Anugu waxaan la yaabay nin jiran oo nin jiran oo kale haddana tale ka raadsanaya. Dee wixii waa isla jiranayaan. Xasan Sheekh isagoo madaxa ka jiran buu wuxuu ka dhigtay la taliyihiisa ugu weynaa Ismaaciil Cumar Geele, oo ku riyooda maalin walba 40 sano inuu sii noolaanayo, 40 sano meesha haysanayo. Xasan Sheekh tii buu ku akhriyey habeen walbana. Xasan Sheekh wuxuu ku qorbay 20 iyo 30 sanaan haysanayaa Soomaaliya.
Laakiin maanta rag baa badbaadiyey oo taa ka soo jeediyey. Dee guul guul baan leeyahay ummadda Soomaali oo dhan maantay. Meeshaas waxaa ka dhacay waxay ahayd ummadda Soomaali oo dhan guul usoo hoyatay. Waxaa kasii dambeyn doonana waxay u eg tahay in maaragtay shirkaas loo soo wada fadhiisan karo, Cabdimadoowna 1da bisha imaan doono, Puntland Siciid Cabdullaahi Deni imaan doono asna meeshaasna Sandulle looga wareejinayo xilkii loona aadayo doorasho. Marka maasha Allah, guul ku socda. Qofkii kaloo igu xiga.
Ah, ma ku socon karaa ani? Ku soco, ku soco, xangol walaal siiye. Marka maanta waa badbaada baa laleeyahay Soomaaliya. Okay, maxaa marka inooga qorshaysan hadduu Xasan oo kale haddana soo noqdo? Yaa damaanad noo qaadaya wadankan intaasoo lasoo heshiisiiyey, intaasoo waxa waye waxaa loo sameeyey Muqdisho, intaasaanu ka daba soconay, intaasaanu dhisaynay, intaasaanu naf iyo maal u huraynay inay Soomaaliya wax noqoto. Waxna waa noqon laadahay. Maalin walba ninkii yimaada Puntland buu kusoo kala qabanaya oo kusi dhibaatada kusoo kordhinaya. Marka Puntland maxaa uga qorshaysan? Mase sideeni baan 4 sanaana la ciqaabay, askarteeniya baasboorka loo diiday, Soomaaliya Xamar anagoo kasoo qaxnay naf iyo nolol baa wax walba kasoo qaxnay, anagoo xisaabtamin baan iska aadnay. Maalin walba anagoon xisaabtamin miyaa iska daba ordaynaa dadkan? Meel lagu xisaabtami karo ma jirto miyaa Soomaaliya iyo annaga? War dadkan haddaan lala xisaabtamin, jugjug meeshaada joog. Xasan inuu iskasii joogaaba fiicnaad, sababtoo ah dadkan xisaabtan ma rabaan, kuma doonayaan. Shacabkoodaan aragnay, madaxdoona adaan aragnay. Kii yimaada hadda, Shariif hadduu yimaado, Xasan meeshuu ka bilaabo ka xir ka xiraya. Marka aniga dadkan indhahala oo iska waxaa la yidhi qofka haddii uu muslimka ah godka laba jeer lagama wada qaniino. Waa xadiis dhan. Mar haddii lagu siro, lagu khayaano, mar labaad lagu khayaano ma aha, mar saddexaad baa lagu khayaanay. Ma waa ogeyd annagoo diyaar ahayn baan dowladnimadii ka bixinay, ma garanaysaa, kumeel gaarka, which is khalad bay ahayd. Waa orodnaa, Cabdullaahi baa orday oo xagga tegay, khalad bay ahayd. Hadda Siciid Cabdullaahi Deni inta soo orday Farmaajo iyo la diriray, suu ku mid lamidoo kasii daran buu soo saaray. Marka annaga maanta dhan mistakes baan ku jiraynaa. Ruuxaan Puntland way ku burburaysaa. Puntland inay tashato, ka tashato Soomaaliya oo banaanka ka istaagto sida Somaliland ayaan anigu kulley jeclaan lahaa. Dadkeena dhallinyaradeena u danaysano, wiilashayadii shalay dhiig baxayay ee Soomaaliya baasaboorkeeda loo diiday, inaan ku noqono meeshaas. Soomaalibana lagamaba aaminsana. Shalayta ninkii aan soo dooranay oo laleeyahay Tima Cadde oo Puntland ka yimi, iyadii buu against ku yahay, iyo hadda Xasan buu la socdaa, wuu u furayaa, wax walbuu mataqaanaa uu samaysanaya. Dadkaa lacag le la siinayaa, halkaa la geeya Xamar, haddii kalena waaba loo hanjabaya. Marka meeshaas mataqaanaa bahalagaleynka ah reer Puntlandka kusii ordaya oo u sacabtumaya iyo waxbaa la badbaadiyey iyo qaran goormuu dumay? 1991 buu qaran dumay. Cid israbtaa ma jirto. Nimankaa reer Somaliland ee tashaday oo kale, dee maxaa inoo diiday? Dhul weynna waan haysanaa, capacitygeedana waan leenahay, waana samaysan karnaa. Maxaa annaga Soomaalidan daba falay? Maba ku rabaani. Wallaahi Somaliland adaa lagaa necbiya, oo bilaahi adaa lagaa necbiya Somaliland, oo sida Somaliland inta loo geystay baan ka daran baa lagu geystay. Marka dadkan ma cudurkii waxay qabaan Stockholm syndromekii la sheegayey ee ma garanaysaa oo Cabdiweli dadku sheegayay, annagaaba qabnee, reer Puntland baaba qabee. Waraxaan anaga madax xanuunkeeda. Anigu marka hore Soomaaliya ma jecleen bani dima sheegayo. Saciid Cabdullaahi Deni markuu yimid ayaan Soomaaliya iyo siyaasadeeda iyo aan aniga maskaxdayda gashay. Inta ka horreysay maba waxaaba u arkaya meel waalan. Hadda waxaan umalaynayaa all habitkayga inaan kusoo noqon doono, because lot of people, they giving up now. Wallahi waa dadkii niyada ahaynay, Puntland aan dhisanaa rabnay, Puntland kusoo noqonaa rabnay, yidadiilaan lahayn. Annagaa koonfur idinka badina, annagaa aabbayaashiya ku dhasheen, annagaa ku dhalanay. Meeshaasi meel wax ka soo socdaan maaha, yaan la iskaga daalin wakti. Ani waan la yaabanahay, Siciidani wuu ku dhashay Xamar, wuuna ogyahay aabihiis xataa iyagaa dilay Kismaayo, anagoo soo fakarnay oo kasoo cararay naga daba imaadeen. Marka I don't know these people maxaa ka qaldan. War ka hara waxaan Soomaaliya ha kala gogo'do. Maxaa anaga Soomaaliya mas-uul nooga dhigay horta? Maxaan ku falaynaa annaga Soomaaliya? Kumaba rabaan be. Mi social media ma ku qanacdiin? Laguma qanci karo nimankaas Soomaaliya madaxdaas kala ordaysa. Hadeertaan dadkaagi kii tagaa wadaa lagugu soo diraya.
Kii taga Soomaaliya taga oo siyaasiga taga, Puntland baa lagu soo diraya. Wiilashayadii tagay annaga unbaa dibna lagu soo celiyey, annaga unbaa dibna lagu soo inuu dab nagu soo dejiyo. Marka ma 1998kii markii aan dhisanay Puntland, waxaan u dhisanay inaan annagana is dhisno, Soomaaliya dhisno, laakiin adduunyada waa isbedeshay. So 1998 laguma jiro, 2026 baa lagu jiraa. Marka waxaa la yidhi qofka aan quusan isagaa quus ah. Dadkan inay quustaan oo wadankooda iimaansadaan oo ka shaqeeyaan adduun weynuhu. Haddaan idhaahno intaasoo reasonaa jirta, saas saasaa jirta, ilaa 78kii Soomaali say noo gashay, ilaa hadda aan reasonkeena wada sheegano. Wallahi Somaliland annaga ka reason fiican. Teeda kale, Somaliland meeshay ku taalo oo kala interest naloo yahay oo lanoola rabaa. Marka shacabka doon shacab inaan samayno, siyaasiyiinta inaan qabqabsano. Deni baa sharaxan xale markii la dhahayo madaxa ay xanuuna, wallahi waa seexan waay. Maxaa meesha baasaboorka noo diiday? Maxaan ka doonaynaa? War ha lagu kala tago, iyagana ha dowladaha waaya, annagana aan weyno. Duur joog hala wada noqdo, haddii kalena hala kala daraysto. Marka dadkaan xisaa Xamar horta inay noqoto, ma garanaysaa, magaalo madax dambe dee waa disaster. Haddana ninkii dambe yimaada ee reer Hiraab ah ama Daaroodka Hiraabka noqday ah un sidii bay kuu geliyaan, ogaada. Marka aniga wixii waxbaa la seefgareeyey iyo qaran baa badbaaday iyo waxaas, I don't care wallah. Inuu ku darsado maanta oo lagu kala tagaan jeclaan lahaa. Qofkii ila qabo waa soo dhigay.
Hadashaan mise waa hadalaa? War ma hadashaan mise waa la seexseexda? War balangoolow sii daa.
Ma hadla, ma hadla.
Ukaada hangool baa la balaariyey, waa ku igsanaysaa. Qaranku waa u shaqaynaya umalaynaya. Farxane miyaa farxaanada miyaa qofkaas? Kulli waa hadlaysaa. War bal hadal, hangool hadal. Garaaca, garaaca, war saasada garaaca. War hangoolow, ma hadashi mise waa seexat? Halow, dee qolka waa laga seexda miya? Wiilkan balaari bal. War bal hadal adigu, maxaa meesha ku haysaa adigu? War bal adigu hadal, maxaa meesha ku haysaa?
Yaa.
Maxaa haysaa? Maxaa haysaa? Sii daa bal adigu.
Inbay meesha waxaan ku hay maan kuu sheegaa?
Sii daa, maxaa kaa guuxaya?
Maya, maya, meesha waxaan ku hayo horta ma sii deynayo, laakiin horta marka kooda salaama. Gabadha hadda hadlaysay inaan u jawaabo ma ahan ujeedada iyo arkin inaan u jawaabayo, laakiin waxaan rabaa saddex qodob oo muhiim ah horta ina Soomaalidu iyo dadka meeshaan dhegeysanaya daawanayna horta inaan u sheego. Saddexda waxaa waaye iyo Soomaalidu.
Warkii baa dhaafay, igu soo celinaada raalliga.
Taa walaal, waa ii jawaabi kartaa. Ani Xamaraa kugula dhashay, ogow.
Maya, maya,
Dadka aad kabaha kasoo baxsateen baan ahay Oo walaalahoodii aabayaasha soo disheen.
Maya. May walaa, kuuma soo jawaabayo. Waa maasan tahay wixii cadaalad inaa heshaa kuu rajeynaa, ma fahantay, oo Ilaahay qalbiga kugu qaboojiyo. Soomaalidana waxaa waaye hadalkaagaana kuma kala go'ayaan iyo naceebkaagaa kuma kala go'ayaan, waayo waxaas.
Fakti waxaa shabayseen.
Xagga mu ma isagaa wataa ka dhex gelin, hadha u jawaab.
Waxaas ku nahay iyo yani wax naga dhexeeya iyo waxaas ku nahaa ka weyn, ma fahantay. Ani laakiin waxaan fahmi waaye haddii siyaasadda isku qabto waa go-eynaa. Anigu waxaan fahmi waaya xalka oo go-itaanka lagu helayo oo nabadda lagu helayo oo raaxada lagu helayo oo midnimada lagu waayo. Ani taasaa horta aqligay gala weyse. Hasaba ahaate qof walba waa fikirkiisa. Mid baa rabaa inaan halkaa meeshaan ka caddeeyo. Middaa raba meesha inaan ka caddeeyo waxay tahay dalkan waa qabaa'il waaye sida saxda. Maamul goboleedyadu waxay ku dhisan yihiin qabaa'il ay ku dhisan yihiin. Dadku maantu dhagool ma ahan, indhoole ma ahan, wax walba way arkaa, way maqlaan. Qofka biniaadamka aflagaadadan sideeda badanba nabadan way kaa fogeysaa, colaadan waxba kama tarto. Haddii maantu Soomaaliya lagu kala tago, ani waxaan aaminsanahay Puntlandna jiri mayso, Hirshabeellena jiri mayso, oo waa la wada burburayaa aaminsanahay, waayo.
Hello, bowe, Puntland ka hor bay jidhay, federaalka ka hor bay jidhay. Su-aasha ku weydiinaya waxa wadanka yaa burburinaya, maamul goboleedyada mise Xasan baa burburinaya?
Federaal ka hore jirta kuma dhihin. Aniga waxaan ku dhahay haddii ay maanta
Way jiraysaa baa micnaha ma jiraysaa tiri ko way jiraysaa, wayna jiri jidhay, waxaana way ka horeysaa, yaa dhashay. Yaa wadanka yaa inaad su-aasha may su-aasha ku weydiinaya tahay. Puntland way jiraysaa, wayna jiri
Su'aalaha maan kaaga jawaabaa mise waa
Hadee sidaa ku dhama hadeday maya, hadalkan ku dhamaystiro. Puntland waxaa tiri jiri mayso. Walaala, Puntland way jiraysaa ka hor federaalkii Puntland baa horreysay oo la hor dhisay, iyadaan dhashay. Waxaad nooga sheekaysaa yaa wadanka burburinaya, su-aashaasaa ku weydiinay.
Puntland hadday jirto, ma aragtay, Puntland ay jirayso, Hirshabeellena way jiraysaa. Qofka ku fikirayo inay Puntland jirayso, Hirshabeellena burburayso, waxaan u sheegaa Banaadir.
Ka soo jeedaa.
Aan kuu dhamay. Waxaan ku dhahay haddii Puntland jirayso, Hirshabeellena way jiraysaa, Banaadirna way jiraysaa. Ma maqlaysaa? Galmudugna way jiraysaa oo adiga diriskaaga ah. Marka koley waxa alaal waxaad adiga aad ku faanaysid iyo wax alaal wixii adiga aad leedahay, waxaasaa leeyahay aan waxbaa ku qabsana, inteeda kaleetana annaga waa leyna, waxaana waa ku qabsan karnaa. Marka haddii la kala go'ayo, diyaar waa soo dhaweynaynaaba.
Federaalka ka hor maxaa u jiri weydeen? Hirshabelle maxay federaalka ka hor u jiri weyday? Galmudug maxay u jiri weyday? Banaadir maxay u jiri weyday? Ila way noogeen Banaadir maalintii 2004-tii markay tageen dowladda hadda lagu faanayo, markay tagtay way noogeen isaga ahayd. Seeb ahayd Banaadir waagaas.
Amale, mi maqlaysaa?
Haye.
Waxaan kuu sheegaa Hawiye SYL, Hawiye cusubaa imaaday, wax bartay, wax badan fahansan, ha noo baqin. Waxaan kuu sheegaa wax adig kaa xumaaday, inta adig kaa xumaatay in la eg inay iga xumaato, inaan kaa fiicnaado maahan inaan kaa xumaan, inaan kuu sheegaa. Marka
Xasan, waxaa noqoteen Waxbaa fahanteen.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Mid waan kuu sheegaa, laba mid ani hadda laba midaa muhiimadda ah. Labada midda muhiimadda waxay tahay dastuurkan oo Garowe 1 iyo Garowe 2 lagu soo qoray oo ah Puntland waa dowlad, waa madax banaan tahay, babababa iyo waxa mawduuc meesha ku qoran. Laba mid aday ku jirtaa: in wax laga bedelo oo soomaalinimada iyo midnimada dowladda federaalka awoodda loo soo celiyo, ama in nin walba gurigiisa aado. Wax kale meesha yaala ma laha. Intaas waa meesha. Marka qofka intaasi diid.
Xasan, okay, waa war fiican. Xasan cadaalad ma wadaa wadanka? Cadaalad ma ku maamulaya? Ba intaa ka jawaab.
Walaal, meeshu cadaalad iyo cadaalad darro ma taal. Xasan Maxamuud intuu maamul
Inta delistaa qodobka Xasan waxaa tiri waa in dowladda loo hogaansamo, sax? Dowladda waa in loo hogaansamo. Dowladda cadaalad ma ku dhaqmaysaa? Marka su-aashaas kaa ka leexleexan.
Hawiye waa naag Oromo ah.
Annagu maawiyaan ka hadlayni.
Wallahi gabadha.
Oro iska tag, oro iska tag. Annagu maawiyaan ka hadlayni mise dowladda federaal? Waxay u qabaan caqli xumadooda dadkan, waxay u qabaan day waa qofku hadduu digirta ama xooga badsado caqli badan ma leh. Waxay u qabaan dowladda dhan oo Soomaaliya oo loo dhiibtay oo 270-ka xildhibaan oo ay dooratay iyo ka badan 300 iyo waawar ilaa aqal sare ilaa aqal hoose la isku daro, 60 xildhibaan baa Hawiya kuleeyahay, Mudulood waxaa la dhahaa kuleeyihiin. Bal Ilaahay bayna ku dhaariya xisaabi halkaas way aaminsan yihiin. Xasan Sheekh wuxuu ku dhaqmiyo iyaga dhan baa aaminsan. Waa runta, TikTok u dhegeysta. Wuxuu ku leeyahay dowladda Hawiyaa leh. Hada war haddaa wax noqonaysaa 2003-dii baa wax noqon lahaydan, 2002-dii baa noqon lahaydan. Dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliba Xamar bay u dhibanta. Caawa haddii la burburana ciidan ka futuxun male. Tabtinibaad noqonaysaa. Wallahi oo bilaahi oo tallaah. Waad mahadsantaha. Yaa ku xigay?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Oo waa islaamay. Horta dadkan Xamar sideedoo dowladnimo lagalama doodo. Anu midaan ii sheegayaa, markaad la hadlaysaan qaab qabiili ula hadla, sababtoo ah kan u weyn oo Xasan ah iyo midka ugu yar waxay aaminsan yihiin dowladdu inay dowladaha weyn tahay, Xamarna inay tahay magaalaha weeye. Qof marka intaa aaminsan isagii kii uu sarreeyeyba, maxaa adiga maxaa ugala doodaysa adigu dowladnimo iyo Soomaalinimo? Adoo qabiila la dood, adoo qabiil qabiil ahaan ula dood, xataa maamul goboleedaha xataa hula doodin, sababtoo maamul goboleed la siman kaaga oo aad kula doodi karta ma lahan iyagu, ma jirto.
Yaan mid weydiiyey qoladiina Puntland, sababta idinku khasbaysa ee aad ula doodaysaan ee aad isu maamuli la'dihiin. Anu waxaan odhan lahaa reer Puntland qur-aan isa saara. Niman cidla joogaa daba socotaan, cidla joogo banaan cidlaa taagan.
Maya, quraansaar waa u baahannahayba, laakiin
War Soomaalida lagu sheeg. Anu horta reer Puntlandna ma ihi, reer Muqdishona ma ihi. Wallaahi hadda waan maqlayay ninkii hadlayay, wuxuu ku leeyahay waan inaan idinka fiicnaano mooye idinka xumaan mayno. Puntland 10,000 oo nin bay halkaa kula dagaalameen. Dowladdii adduunka oo dhami wax u soo dhiibayey. Haye, haye, dhamaysto walaale, dhamaysto, haye.
Ha, waa mahadsantahay. Meesha waxaa weye dadka dhahaya macnaha maxaa laga doonayaa? Waxaa laga doonayaa meesha qalinkii Soomaaliya yaalla. Qalinkaa meesha in laga soo qadana waa khasab, ama iyadoo cad ama iyadoo macnaha meel cad lagu kala tago, ama macnaha qalinkii laga soo celiyo. Intaas un baan rabnaa. Wax kale annagu rajo kale iyo dowladnimo meeshaan ka rabno iyo wax kale oo meeshaan yaallaa midna ma jiraan. Qalinkaasi ama meesha in lagu kala tago oo inta la wada fadhiisto oo markaas lagu kala tago adduunka u jeeda aan nina dowladnimo sheegan karin, ama in qalinkii macnaha aan kala soo noqonno oo aan annagu qalinkii soo qaadanno. Labadaas un bay taaganta. Laakiin qalin dambe annoo Muqdisho oo u dhiibanayno iyo qalin dambe Muqdisho uga tegaynaa midna horta ma jiro. Qalinkaasna waa khasab inaan kala soo noqonno weeye, siyaasad iyo xoog kay ahaataba.
Marka meeshaana sharciga dowlad midna kama jirto. Maanta waa arkayseen baarlamaanka wixii ka dhacay. Master Ansax wuxuu soo qoray ansaxay ahayd, xataa ma xishoonayo, ma sariiganayo, alle ka cabsi ma jiro. Waxa weeya mataqaanaa wax uu ka qoomeynaya ma leh. Waa 80 jir, aakhiradiisi macnaha wuu iibsaday. Waxa weya mataqaanaa adduun iyo aakhiraba midna wax u yaalla ma lahan. Meeshii maanta macnaha adduunka o dhan fiirsanaya wixii ka dhacay oo shaashadaha laga daawanayay, oo wax xataa qof baa xataa sariirta oo wuxuu yidhaha, war waxa kan yow ummaddii o dhan baa ujeeday, bal horta xoogaa ka gabbo oo bal maalin kale intay iskugu yeerto kaamirooyinka ha layga saara dhe oo meesha bilaa kaamira ah waxaa ku hurso. Xataa qof baa ku fikira xataa meeshii wixii dhookeed ka dhaceen oo loo jeeday buu wuxuu ku leeyahay ajentihii waa la ansixiya, ansixay ahayd. Haye, Ilaahay baa ku dhashay. Bal wax noocaasa cidda dowladnimo la wadaagayso iyo dadka wax ku darsanaya iyo dadka u hanqaltaagaya soo dad ka liita maahan iyaga oo ka caqli xun. Marka annaga mataqaanaa haddaan reer Puntland nahay, waxaas mataqaanaa waxaan rabnaa qaranka inaan kala soo noqono. Rajo dambe oo aanu Muqdisho ka leenahayna ma jirto, dowladnimo naga dhexaysaana ma jirto. Qalinkaasaa naga jira, qalinkaasna macnaha waa kala soo noqonayna insha Allah haddii al yidhaahdo. Waa idiin soo dhigay, aad baa umahadsantihiin.
Santaa in adeer waa sidaas. War muudka gal hadda in adeer kusoo qabtay, muudka gal, dad badan baa kaa horeeya.
Maya, gaalkacyoodkaan Sheekeysanayaan rabay inaan warka u toosiyey, ma fahmo.
Maya, dhowr sac saaran maama. In adeer muudka
Cumar Maxamuud oo isku imaado sheekeysanayaa tiine.
Orod maxoga si fiican u sooco, si fiican u karso. In adeer ku soco maxog bilaa iska daaya maxoga.
Waa baratay.
Iska da maxoga, iska daaya ilma adeer. Soomaali baan maxaan u baran walaajada waa kala ahaane. In adeer ku soco.
Horta waa idin salaamayaa dhammaan.
Cumar Maxamuud horgoladii buu ka maqlay reer Puntland. Cumar Maxamuud baa meeshaan jooga mise Soomaaliya dhan waa fadhidii reer Puntland? Xataa Abgaal baa fadhiya. Ku soco in adeer.
Maya, waa caqliga meesha yaallaa noocaas. Wallaahi caqliga meesha yaallaa noocaas. Anuu saaka dhowr qol baan galay, niman sheeganaya mutacalimiin oo yidhi Maraykan iyo baan joognaa iyo meelahan Yurub baan joognaa. Waxay la yaabanaayeenoo nimankaa ka dhaadhicilaa nimankii maanta ka soo horjeestay wixii waraaqihii uu situu bedelayey bay la yaabanaayeen ahaayeen waddankuu duminayaa. Ummadda noocaas caqligoodu saa u shaqaynayo anugu.
Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay arrintaas lagu jooji maayo. Wuxuu ka hadlay ogta Wasiir Dube, wuxuu yidhi haddii meydkiina la canshuuraayo, meydkii oo reer Somaliland dibadda laga keena la canshuuraayo oo culays la saarayo oo laleeyahay arrinta lama soo dejin karo, haween lama soo gelin karo ilaa meydka la canshuuro, oo meydkii taa loo soo qaadayo, visa loo keenayo, oo waxaasoo ummad Soomaaliyeed in dhulkiisa rabo in lagu aaso la rabo, aawo midnimada Soomaaliyeed? Maxamed Cabdulaahi Farmaajona madaxweynihii iyo caasimadda ayuu noo keenay, waa siduu yiri Wasiir Dube. Hadalkan waxaa hore si fiican u faahfaahiyey Mahdi Guuleed ayaa sheegay, wuxuu yiri Madaxweyne Farmaajo wuxuu isku dayay Somaliland inuu wax kasta ku qanciyo, kursigiisa xitaa oo madaxweynenimada oo yidhaha Madaxweyne Muuse Biixi markuu ahaa xilka joogay Somaliland oo yiri waa kugu wareejinaa dalkan, adigaa maamulayo, caasimadana la wareeg. Caasimadii madaxweyne isku qaato, Hargeysaan kasoo tagaa, kasoo degaa, halkaasaan isku casilaa, dalka Muuse adaa madaxweyne u ah, inta ka dhiman dalka maamul, madaxweynenimada iyo midnimadii Soomaaliya gacanta ku haay, caasimadina ka dhig Hargeyso. Muusena wuu ku faraxsanaa. Laakiin Xasan Sheekhaa yimaadee, Xasan Sheekh Maxamuud raalli kama aan iska daa caasimade Somaliland raba inuu si toos usii burburiyo. Dadka qaar waxay leeyihiin siyaasiyiinta Wasiir Dube ku jiro wuxuu dhahay waxaan ku tusaa dhahay Khayre xitaa markuu Farmaajo wasaare u ahay, arrinta Farmaajo xitaa Khayre isku khilaafayna ka mid tahay. Khayre wuxuu yidhi caasimada nagama diyaare, laakiin madaxweynimada naga diyaara. Halkaas waxaa kaaga muuqato Irir Samaali nafsadooda xitaa inay iyaga nicmada isla rabin. Caasimada Muqdisho haddii laga wareejiyo oo Hargeysa loo wareejiyo, wax dhimaa jiro, ilaa caasimadii labaad waaye, ilaa caasimada waa la wareejiyay. Haddii midnimo Soomaaliya Somaliland kusoo noqonayso oo madaxweynetii la siiyo iyo la siiyo caasimada, ummadda Soomaaliya qulubta isku soo dhawaanaysaa. Laakiin Xasan kuwii wada jiray ayuu sii kala waday. Haddana Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug ka soo horjeestay. Puntland wuxuu kula dhaqmo waa loo jeedaa inuu hataa ciidamo Laasacaanood ka dejinayo, kala furfur ciidan wado, dhaqaalo ku bixinayo. Puntlandta dhisneedoo rabaa inuu burburiyo, Jubbaland oo amnigeeda ku dadaasho ayuu rabaa inuu burburiyo. Somaliland goormee la keenaa? Sheekh Shariif saas uu leeyahay. Somalilandba waxaa ka horeeya kuwii wada joogay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud qaati ka taagan oo qarnimada Soomaaliya qaati ka taagan oo dastuurku rabaa inuu bedesho.
Nin raba inuu dastuurka bedesho, rabo sidoo rab u samaysto, hadda waa dhaqankii xas wuxuu noo keenay yidhi Ismaaciil Cumar Geele ma shaqeynayo. Marka ummadda Soomaaliya way yaaban tahay. Xasan iyo saaxiibadiis intay islahayeen adinkaan saxsan, waxay shalay Farmaajo ka diidayeen. Xasan videoyadiis waa la hayaa YouTube-ka, meel kasta ka buuxo, dhahayo Farmaajo dastuurkuu bedelanaa, dalka dictaatoori ku qabsanaa, wuxuu rabaa sidii adeerkiis inuu Siyaad Barre dalka wax joogo rabaa, ka yeele mayno, Muqdisho inuu kaaleh haas ku soo baxo, Mareexaan waay, Farmaajo villadaa ka soo baxo. Maantana asaa joogo, muxuu ku leeyahay? Dastuurkii bedel, bursigii ku dhufo. Ee waxa shalay Farmaajo ka diidaysa maano Farmaajo aniga magaalo muu leeyahay, magaaladeedii waay, anuu Wacaysle ah ka yeeli maayo, bursigii ku dhufo, aadamadow kistaadana qaado. Ee haddiiba dowladnimada Soomaaliyeed iyo baasaboor diblomaasiya qabiilo loo qaybinayo iyo shakhsiyaad oo TikTok ka shaqeeyaan, meelaha warwareegaan, laleeyahay baasaboorada oo diblomaasiga ay wadwataan, dowladnimada noocaas waa maxay? Baasaboor diblomaasiga sii mara dhowr kun, aan dhowr kun diblomaasi baan leenahay. Adduunyadii waxaa ka soo hartay yaab. Baasaboorka shaqaalaha iyo baasaboorka diblomaasiga dhiiqa toosaa loo geliy, kii horaaba tacbaan taagnaa. Saxaabay, soo dhawaad markasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.